Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada channelkeena Sool Channel. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad soo booqato channelkeena, subscribe lana sii wadaaga asxaabtaada qaaliga, like iyo share iyo comment. Haddii aad hore noola joogtayna waanu kaaga mahad celinayna. Runtii asxaab agtayda qaali ku ah ayaa tihiin dhammaantiin. Waxaan idin rajaynayaa sidaan u caafimaad qabo idinkuna inaad u caafimaad qabtaan. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan iyo maalin wanaagsanba, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Runtii waa saacaddu waa 1:20 PM. PM waxaa laga wadaa waa AM iyo PM ayaa kale leedahay. Maalintii waa AM, habeenkiise waa PM. Sidaas ayaad ku garanaysaan 1:20 habeennimo. Runtii waxaan go'aansaday maanta ama caawa muuqaal yar oo aan arkay oo aan aad uga damqaday ayaan la joogi kari waayey. Sidaa daraaddeed ayaan go'aansaday inaan xilligaas aan idiin soo duubo muuqaal, aana idinla wadaago muuqaalka yar. Runtii muuqaalkan muuqaal hore ayaa ka horreeyey, laakiinse kii hore markaan arkay waxaan isiri waa hal qof keliya, dhib ma leh, ha u bixin, farahana ka qaaday. Laakiinse muuqaalkii hore ayaa waddo furay. Maamaadii maxay ahayd? Awrka hore saanqaadkiisa ayuu hee ka dambana adugu macnaha haddii waddo la furo dee waddadaas ayaa hadhowto la wada raaci doonaa. Runtii muuqaalkii hore waddo ayuu nagu furay, waana muuqaalkii labaad ee aan maanta arko. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan ka hortago oo albaabkaas furmay aan inaga xidho. Idinkana waxaan idinka codsanayaa fideogaas marka aad daawataan oo aad dhammaysataan inaad meel fog aad muuqaalkaas ka tuurtaan si uu u gaadho dad fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Runtii like haddii aad tirahdaan waxaa khasaba inuu asxaab fara badan u gaadho. Haddaba ma raba inaan idinku sii dheeraadee, intaanan u gudagelin bal ila yara daawada muuqaalkii koowaad ayaan kasoo bilaabayaa, kadibna waxaan ku xajin doonaa muuqaalkii labaad ee isla maanta dhacay.
Maxay maan moodayaan qalin maanta wax lagu waayayo, laakiin maxay qabiil wax lagu helayo.
Runtii kani waa muuqaalkii koowaad ee aan idiin sheegay. Waxaadna u jeedaan wiil dhallinyaro ah oo gubaya shahaadooyinkiisii mustaqbalkiisii dhammaa uu ku soo tacabeelay ayuu ku qabtay dab. Haddaba intaanan u gudagelin bal muuqaalka labaadna aan idinla wadaago isagana, bal isagana ila daawada.
Bismillaah. Oo kuwaa shahaadooyinkii wax laga faa'iiday ma jirto, saasaa looga takhalusay gebigoodiiba. Waxa weeyaan dhallinyaroy, dhallinyaroy, shaaha karsada ee magaalada shaaha isaga samaysta dhagaxlayaasha.
Runtii ma raba inaan muuqaalka aad sii dhammaystaan ama aad daawataan. Waxaan rabaa inaan in yar tala yar aan ku darsado nimanka dhallinyarada ah ee fududaaday. Runtii horta waxaan aad gubasaan ee shahaadooyinka waa bassabort. Idinka waxay idin tahay bassabort aad idin tahay. Tusaale yar haddii aan idin siiyo, marka aad waddan ama beled aad gelayso, maxaad ku gelaysaa garoonka? Waa inaad basaboor leedahay, fiisa saarataa, dalkugal lagu saaraa, tigidh dalbataa, kadibna aad sidaa ku gashaa. Haddaba shahaadooyinkani waa wejigiinnii ama waa baasaboorkiinnii. Haddii aad quusateen, idinku aad ka rajo beesheen in aad shaqo heshaan, Ilaahay wuxuu yidhi: Laa taqnaduu min raxmatillaah, ha ka quusanina raxmadayda iyo naxariistayda. Samir ayaa loo baahan yahay. Haddii aad maanta weyday shaqo, sanadka dambe haddii aad weyday, sanadka labaad haddii aad weyday, samir, u dhabar adeeg, hayse shahaadooyinkaaga. Waxaa laga yaabaa sanadka afaraad inaad hesho shaqo. Hase ahaatee markaad hesho in lagu yidhaahdo keen aqoonsigaagii, maxaad taqaanaa, maxaad baratay, cidna kaa yeeli mayso. Jaamacaddaas ka soo baxay, iskuulkaasaan soo dhigtay, maxadkaasaan soo maray, waxaasaan aqaanaa, cid kaa qorisaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa lagu weydiinayaa caddaymo shahaadooyina, maxaad ku tegay, maxaad ula tegaysaa? Adigana hadeerto iska gubay. Runtii waxaan leeyahay waad fududaateen, waadna ku degdegteen. Inaad samirka badisaan ayay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka ah wuu imtixaamaa. Ilaahay wuu awoodaa. Hadda miskiin baa tahay, wuu ku og yahay, waxba ma haystid. Wuu awoodaa inuu albaaba khayra uu ku furo, inuu wax ku siiyo, buurtaas dhan inuu dahab kaaga dhigo. Ilaahay wuu awoodaa, laakiinse cibro ayaa ku jirta meesha. Waa lagu itixaamayaa, waa lagu eegayaa, iimaankaaga inta uu gaadhsiisan yahay ayaa la eegayaa. In aad ku samirto waxaan dhibaato iyo xanuun ayaa lagu dhadhansiinayaa, bal inaad ku sabirto, aad tiraahdo alxamdu lilaah, shalayna Ilaahay baa siiyey, maantana ma hayo, berrina Ilaahay baa isiin doono. Ilaahay qofkuu doono ayuu siiyaa, kanuu siinayaa, kanuu ka qaadayaa, facaalu limaa yuriidu weeye. Marka idinka waxaa idinka doonayaa inaad sabirtaan, ma aha inaad niyad jabtaan. Bulshada kalena ama dhallinyarada kale ee rajada kale dalkana, iyagana in aad sii niyad jabisaan oo aad waddo u furtaan, si ayaguna berrito ay uga raja go'aan una jeexjeexaan mustaqbalkooda. Hadda shahaadooyinkiinnii, baasaboorkiinnii waad jeexjeexdeen. Ka waran maanta waad jeexjeexday, haddii uu berri Alla uu shaqo ku siiyo oo lagu yidhaahdo keen shahaadooyinkaagii, xaggeed ka keenaysaa? Waa dhibaato kale. Haddaba yaan la degdegin, ha lagu samro wax walbana. Iimaanka ayaa kow ka ah. Qofku hadduu iimaan leeyahay wuu samraa, intay doontaa ku qaadato. 10 sano ayuu rafaadayaa, 20 sano ayuu rafaadayaa. Sanadka 21aad waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay albaaba khayra uu furo, uu ilaawo 20kii sano dhibaatadii uu soo maray, inuu ku ilaawo sanadka 21aad. Haddaba waxaan idinka digayaa inaad u furtaan oo aad role model u noqotaan dhallinyarada idinka dambaysa, waayo fiidiyowgan yarkii hadda ugu horreeyey waad aragteen, adigaa ku xigay oo kii labaada. Berri maxaad filanaysaa? Laba labo iyo saddex saddexina iyaguna ayuu soo galaan. Runtii intaas ayaan kusoo koobayaa. Mar labaad, mar saddexaad waxaan idinka codsanaya inaad subscribe noo dhahdaan, like-tuna waa noo dhiirigelin, wixii tala iyo tusaalahana commentiga hoose noogu soo reeba. Tan iyo intaanu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waa walaalkiin Dalxa bin Cubaydullaahi. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo naxariisiba korkiina ha ahaato.